Saaka waxaanu ku soo jarmaadnay oo halka waxaa safan oo safkan ku jiraa waa guddigii dabagalka ansixinta gobolka cagaaran ee G7 Gabiley. Waa guddiganoo dee muddo dheer soo jiray ayaabaan maanta shir baana laga soo diray, shir odayaal aad u fara badan fadhiyaa baana laga soo diray. Intii calooshu bukina cagtu ha bugtaa la yidhi. Golahan barakaysan ee aanu joogno ee shuruucda xeerdejinta Somaliland ayaabuu ku dhalayaa insha Allahu bismillaahi kariim cunadkii gobollada cusub ee Gabiley halkanuu ku dhalayaa. Shinkiisii baa gaadhay, sidaasaan u soo booqanay. Waxaan la kulannay shir guddoonka insha Allahu bismillahi kariim. Hawshiina way socotaa. Waxaan idinka codsanaynaa hawsha aan u soconno mooyaane waana laga warsugayaa oo boqolaal oday baa naga warsugaya. Iminka sanajoogka ku ataxiyaadsan mayno. Arrinkaan u soconnaa waxa weeye waa gobolkii cagaarnaa, waa wax Somaliland u soo kordhay, waa gobol qiimo badan leh oo aynaan halkan kaga warrami karin arrimihiisa. Marka insha Allahu idinkuna gobolkii dhalanayey ee curanayey ayaabaan maanta hawshiisii u soconnay insha Allahu bismillaahi kariim. War faahfaahsanna fadhigan isku waraysan doonaa. Su'aalaha mararka qaarkood waxaad odhanaysaa waxay ku yara fiican yihiin galku seefta ma leeka loomana eeka baa la yidhi. Maanta ciddii loo mahadnaqayay weli gobolkii waa foolanayaa, fooshii buu ku jiraa, halkanuu ku dhalanayaa. Cid kasta oo gobolkaasi gacan ka geysatay horta waa mahadnaqaynaa. Ummadda reer Somaliland waxay ka sinaayeen mid waloo hadlayba wuxuu soo dhoweeyey gobolka curashadiisa iyo in gobolka Gabiley maanta waanu hambalyaynaynaa baa la yidhi, waan soo dhoweynaynaa baa la yidhi, oo kama xumin baa la yidhi. Rajada ugu weyn baanu qabnaa insha Allah. De waxa weeyaan maanta sharciyaddu ii kaadiye, sharciyaddu xeerdejintii buu marayaa sidii uu shuruuc maanta wax xanafi kuma jiraan arrin laga xaggii sharciyadii baa la iskaagaraynaya. Shuruucdiina iyo wuu koobsaday oo waa buuxiyey wax alla wixii shuruud gobol oo dhan. Markaa sharcigu baa la waafajinaa, ka dhibi ma taallo insha Allah biidnillahi kariim. Saadba xilligeeda la tukadaa. Maanta gobolkii cagaarnaa baanu sidnaa, bishaaraanu sidnaa. Waxaanu aragnay shirgudoonkii, waxaanu la kulanay xildhibaano aad u fara badan oo aqlabiyadiiya ayaan la kulanay. Intaasina wejigooda farxad baanu ka aragnay, gobonimaanu ka aragnay. Waa xildhibaanadeedii, waa kuwiina matalay karaamadeeda siday, waana ka war sugaynaa insha Allah bismillahi kariim.